Marka iyagana waxaynu leenahay sidii dee Afrikaanka lagu yaqaanay, waa lagu shubtay iyo waa laga exday, ka daayo oo cid baa dirateen la dhaariyey, ciddaasi go'aanka ay soo saaraan qofku waa inuu horey ka haniyeeya, yidhaahdaa aniga mar haddii la iga helay waan aqbalay.
Si aynu ugu dhowaanno ama u gaadhno wixii oy doorashadu wax uga tarto wixii aynu raadinaynay iyo ictiraafkeennii, inaynu nabad ku codayno, nabadna ku qaadano natiijada.
Haddaynu codayno waraaqdii halkaa ugu riday dadkii musharaxiinta ahaa, dee inaynu ku diriro oo inagu isku layno oo inagu isku qaylino dee ma lihin.
Guud marka hore waxaan ku raacsanahay intii hadalka meesha ku jirtay odayaashii horea yidhi, qasigii aanu isugu nimi, odayaashii iyo culimadii hore ee hadlay baa yidhi, waan ku taageersanahay, iyaga taa ku tuman maayo. Keliya waxaan ku darayaa waxa weeye, doorashada waxaynu ka rabnaa inay horumar inoo samayso oo ay nagu dhoweyso ictiraafkeennii aynu muddada dheer doonaynay, inay nagu dhoweyso baynu doonaynaa. Taasna waxaynu ku helaynaa marka aynu nabadgeliyo ku codayno, ku qaadano natiijada, isugu hambaliyeyno sidii hore ay u dhici jirtay ayaynu horta ku gaadhaynaa. Ta quraan idin xusuusinaya waxa weeye, markhaatiyaal adduunka o dhan isaga yimi maynala jooga maanta. Kelmadda doonaya inaan meesha u kacay waa taa weeye. Markhaatiyaal baynala jooga xawla alcaalam isaga yimi, adduunka oo dhan, madow iyo caddaan, maanta waa laynala joogaa. Tix uu tiriyey abwaan Gaariya, Allah u naxariistee, ayaa waxaa ku jirtay: guddigu waxay eegayaan galbeed iyo beri ka yimi inuu dadku yahay dadgeya waxay baadi goobayaan. Bal hadeeg hadda, inuu dadku yahay dadgeya waxay baadi goobayaan. Ummaddaa isu wada timi, bariyo galbeed isaga timi, ee madow iyo caddaanba leh, waxay eegayaan waxaan aynu raadinayno inuu nahay dad u qalma iyo inay cayaar inaga tahay dee ayay dadkaasi eegayaan. Waxay arkaan ay nagu arkaan baanay ka markhaati furayaan oo adduunka u gudbinayaan. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu ugu dhowaanno ama u gaadhno wixii oy doorashadu wax uga tarto wixii aynu raadinaynay iyo ictiraafkeennii, inaynu nabad ku codayno, nabadna ku qaadano natiijada.
Halkan waxaanu isugu nimi akhyaartii baac mushtarigii waaweynaa, nimankii la odhan jiray culimmadii waaweyneyd qayb ka mid ah ayaa halkan isugu timi, iyo baac mushtarigii qayb ka mid ah intiisii ugu miisaanka cusleed Hargeysa. Arrintoo la isugu yimi waxa weeye nabad, in nabad lagu codeeyo baanu ku waaneynaa dadka codaynaya ee arrintan berrito dhacaysa oo maanta ay tahay 12 bishu, berrina waa 23, 13. Sidaynu ka war hayno, berrito doorashadii baa dhacaysa la sugayey. Doorashadaas waxaynu horta Ilaahay ka baryaynaa inay nabad inoo ku dhacdo, nabadna ku dhammaato. Dadweynaha doorashadaa waxaanu ka baryaynaa ama u sheegaynaa ama ku waaninaynaa inay nabad ku codeeyaan, nabadna ku sugaan inta commissionku uu ku dhawaaqayo. Iyo mar kastaba dalku aynu joognaa waa dal nabad iminka ku soo shaqeeyey, loo bartay, aynu ku shaqayno, ku nool nahay. Tii un baa laydinka baryayaa oo aanu doonayna dadka inaanu ku waanino nabaddii aynu ku joognay, ku soo badhaadhnay, inaynaan iska carshacarshayn, iska farafarayn. Waad dhici kartaa doorashadu waxay leedahay waxoogaa xaraarada ayay leedahay. Wax kasta oo meel ka doorasho kasta waxay leedahay arrin siyaasadeed bay leedahay, waxay leedahay media ay leedahay, xoogaa bay leedahay xaraarada. Waxaasi way soo dhammaadeen. Waxaa loo diray oo commissionka waa maxkamaddii weeye. Maxkamaddii waa jirtaa, laakiin tii la aaminay ee loo dhiibay go'aankii Somaliland waxa weeye nimanka commissionka ama kooxda rag iyo dumar waa leeyihiin, commissionka lagu aaminay. Commissionkana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo iyana u leenahay garsoor fiican iyo dadaal fiican. Idinkana waa idinka rajaynayna, waana idinka filaynaa, waana idinka muuqataa. Dadweynahana waxaanu leenahay, dadweynow.
Haddaynu codayno oo waraaqdii halkaa ugu riday dadkii musharaxiinta ahaa, dee inaynu ku diriro oo inagu isku layno oo inagu isku qaylino dee ma lihin. Qolada labada saddexa nina musharaxiintaana waxaynu leenahay, war dalku waa dalkiinnii, waa dalka aad doonaysaan inaad xukuntaan. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa inaa doorashadaasi sidaas inoo ku dhacdo. Dalkeenna ilmaadreyaal, waxaad tihiin niman mas-uuliyiinaad tihiin. Waxaanu jecel lahay kii laga helow, labadii laga helow, ninunbaa helaya kursigu, saddex nin ma wada fadhiisanayso, nin baa fuulaya. Kaa fuulay ee loogu dhawaaqo intiina kale u haniyeeye, aqbala. Idinkuna marka Ilaahay ka dhigun baa noqon doontaan. Kaa Ilaahay u gartay ayaynu ku wada daba faylaynaa. Idinkana saasaanu idinka rajaynaynaa, saasaanu idin leenahay oo idinka baryana waa.
Mahadda Ilaahay kadib, waa mahadsan tihiin ganacsatada iyo culimada halkan isugu yimi, idinka oo ummadda faraya wax wanaagsan oo ah nabadgelyada, ugana digaya fitnada iyo dhibaatada. Taynu maanta isugu nimi waa taa weeye, waana waajib sharciya dadka in wanaaggana la faro, xumaantana loo diido. Waan ku raacsanahay hadalkii uu soo dhammaaday intaa ay odayaashii iyo culimmadu yidhaahdeen, waana intii loo baahnaa iyo waktigii loo baahnaa. Midda u horeysa ee nabadgelyada waa arrin aada diinteennu ay u adkayso. Ummadda islaamka dhexdooda in nabadgelya jirto sacaadadaa ku jirta, raaxada. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey asaasiyaadka nolosha, nabadgelyadaas u horreysiiyey. Man asbaxa minkum aamina fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya. Qofka haysta, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo isagoo dalkiisii jooga iyo dadkiisii la jooga, caafimaad qaba, masaariiftiisana haysta, adduunya waxba kama maqna, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa usuushii sacaadada. Haddii nabadgelyo la waayo, wax kaloo dhadhamayaa ma jiro. Waxaa runtii waajib ah cid waloo ay khusaysaaba inay ilaaliso, haddii ay tahay cidda tartamaysa iyo haddii ay tahay dadweynaha labadaba iyo saxaafaddaba. Sidaa horeba loo sheegay, afar qolo ay arrintan khuseynaysaa. Qolada horeysa waa cidda u garsooreysa ee commissionka ah. Iyaga waxa waajib ku ah iyo inay Ilaahay kaga cabsadaan wixii loo dhiibtay ee nidaam ahaa dadku ay isku waafaqsanaan, iyagoo gacmo madhan ku xeeranaya oon hawli jirin, inay u fuliyaan. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiintu waxay ku shaqaynayaan shuruuddooda. Mar haddii waxaa la dhigtay aanu sharciga shareecada khilaafsanayn, inay taa ugu xaqsooraan waa midh waajib ku ah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Amnigaasina wuxuu ka imanayaa cadaaladda, oo had iyo jeer amniga waxaa lumiya cid wax tabatay ama la afduubay ama waxay xaq u lahayd la siin waaye. Marka Ilahay wuxuu isku xidhay nabadgelyada iyo cadaaladda. Marka cidda madaxweyne ka ah, garsoor ka ah haatan ee lasoo wada eegayo waa idinka. Adduunkana had iyo jeer taariikhunbaa ka hadha. Qofkuna waxaa u muhiimsani waa inuu sumcad wanaagsan yeesho. Marka waa kuwii exday iyo waa kuwii cadaaladda sameeyey, waa laba arrimoodoo runtii aada u kala fog. Iyaga intaasaynu faraynaa. Dadka musharaxiinta ana waa sidoo kale, iyana inay nabadgelyadana ilaaliyaan, ogaadaanna bahashan madaxtinimada la yidhaahdaa gurmun laa gunmun, waa waxyeelo laakiin calaf maaha. Qofku marka uu madax noqonayo waa wax su-aasheedu ay aada u badan tahay. Waxaa uga manfaxroon inuu waayaba oo culayskeedii iyo dhibaatadeedu ay dhaafto. Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqdee, markuu sii dhimanayay warwarkiisa u badani wuxuu ahaa madaxtinimada ah. Waxaan rajaynayaa buuhi inaan anigana waxba la ii qabsan, ummadduna aanan waxba u qabsanin, ee aanu kala nabad gallo. Marka hadday ku dhaafto, maad calaf go-in, adduunkiina kuguma soo ururine, waxa weeye culays weyn baa kaa degay. Marka iyagana waxaynu leenahay sidii commissionka sumcadda ilaashadoo dee Soomaalidu waa ku yidhi ninbaa ayaa inankiisii gartii laga helo. Markii loo sheegay la yidhi inankaagii gartii waa laga helay, Wuxuu ihi ha laga hele, ma qaatay? Haddii uu gartii qaatay in laga helay oo guurtidii uu aqbalay, waa inankaygii buuhi. Laakiin haddii uu yidhi waa lagu shubtay, markaa inankaygii maaha buu leeyahay. Marka iyagana waxaynu leenahay sidii dee Afrikaanka lagu yaqaanay, waa lagu shubtay iyo waa laga exday, ka daayo oo cid baa dirateen la dhaariyey, ciddaasi go'aanka ay soo saaraan qofku waa inuu horay ka haniyeeya, yidhaahdaa aniga mar haddii la iga helay waan aqbalay. Arrintaasi ma sahlana, masiirka ummadda ee in badan laga warwarsan yahayna jawaabahaasay ku xidhan yihiin. Qolada iyaduna runtii aynu la hadlaynaa waxa weeyaan dadweynaha, odayaasha hore u sheegay iyo culimada, waxaa xaq laydinku lahaa inaad codkuun bixisaan, laakiin inaad dhiig daadisaan oo fitno gashaan, cidda Ilaahay u qabsanaya waa idinka. Fitnada aad gashaaneed nin baa kursi fuuli waaye aad u gasho iyo waxaad u kharibto, adigunbay kugu soo ururaysaa aakhiro, ninkiina qabriga kulama gelayo. Marka waxaynu leenahay waa xaaraan, waa jariimad, waa dembi ummadda walaalaha ah ee nabadgelyada haysata qofka fitno ka kicinaya dhexdooda ama dagaal iyo balaayo ka abuuraya. Shareecaduna ma ogola, caqliga wanaagsanina ma ogola. Waxaynu kusoo ururinaynaa saxaafadda ayaamahan xasaasiga, waxyaabaha aada u khatarta badan waxaa ka mid ah kelmadda. Kelmad wanaagsan iyo kelmad xun baa isbarbar yaala. Kelmad wanaagsan oo dadka ururinaysa iyo kelmad xun oo ummadda kala geynaysa. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kelmadaa tidhi inaad ku naar gelayso 70 sannadood hoos ugu sii dhaadhacaysa naarta, iyo kelmadaa tidhi inaad janno ku mutaysanayso. Markaa wax sahlan maaha wakhtigaa xasaasiga ah, kelmadaha had iyo jeer wax kicinaya qofku xorriyad uma haysto. Xorriyatu saxaafa waxa la yidhaha bay dadka qaarkood qalad ka aaminsan yihiin. Qofku wuxuu xor u yahay wixii xalaala iyo wixii aan fitno abuurayn. Marka idinkuna ummaddiina u tudha arrinkii oon wakhtigiisa gaadhin, kanaa sidaa, kanaa sidaa, saa loo wareejinayo, in arrintaasi ay buunbuunis noqoto, balaayo keenta, idinkuna iska ilaaliyo, dalkiina iyo dadkiina u tudha. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ummadda walaalaha ah wixii quluubtooda ururinaya Ilaahay inoo aqbalo, si aynu Ilaahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala. Ummaddan Soomaalidana dee waa idinka arkaya oo qaar badan baa usoo bu'aya doorashadan oo kale inay galaan. Marka tusaale wanaagsan in iyagana loo noqdo oo runtii wax laynaga faa'iido aad bay muhiim u tahay. Ducada la duceeyeyna Allah inoo aqbalo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, nabadgelyadana Allah inagu arsaaqo, cadaaladda Allah inagu arsaaqo, wixii Ilaahay uu ka raali yahayna Allah ina waafajiyo, wixii Ilaahay ka cadhaysiiyana Allah inaga fogeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbi.
Walaalayaal, doorashada aynu maanta gelayno waxaa la isku raacsan yahay inay ka duwantahay doorashadii hore marka la eego xasaasiyadda ay leedahay. Sidaa darteed dalka iyo dadka ayaa ka miisaan badan cidda aynu u dooranayno inay noo noqoto madaxweyne ama xusbi siyaasi ah. Sidaa darteed taageerayaasha taageersan musharaxiinta ayaa nuqdada ugu badan ay isdul saaran tahay oo ah amniga, inaynu amniga ilaashanno, inaynu wadajirka ilaashanno, inaynu wax isu lahaanshaha ilaashanno iyo jaarnimada qof waliba qofka kale jaarka leeyahay uu ka fikirad duwanaan karo, inaynu nabadgelyadiisa ilaashanno. Sidaa darteed cid kasta oo maanta dalkeena joogta oo laxajeclo ka qabtaa waxay dhug weyn u leedahay inay inoogu dhammaato doorashadaasi si nabadgelyo ah oo aynu dhammaanteen harraa iska taagno, la shaqayno komishanka doorashada, la shaqayno ciidamada ammaanka, la shaqayno cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada.
Halkan waxaa fadhiya guddi culus oo ka kooban ganacsatadii waaweyneed ee dalka iyo culimadii. Waxaanu joognaa magaaladii Hargeysa, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu isugu nimid lexejeclo, waxaanu isugu nimid maadaama dalku gelayo doorasho berri oo 13-ka Noofembara, maantana ay tahay 12-kii Noofembar oo Salaasaa, saacado koobanay nooga harsan yihiin wakhtigii doorashada, inaanu dadkayaga la dardaaranno. Dadka waxaa ka mid ah dadka Murashaxiinta ah ee tartamaya waxaa ka mid ah qolada u garsooreysa ee guddida waxay doorashooyinka, waxaa ka mid ah warbaahinta, waxaa ka mid ah dhammaan shacbi weynaha iyo inta kale ee waxa weeye taageerayaasha sida gaarka ah u xamaasadaysan. Walaalayaal, haddii aan ta murashaxiinta horreysiiyo, wixii aad soo qabanayseen waad soo qabateen, Ilaahay baana og cidda heli doonta. Kursigaasna hal qof unbaa fuulaya, halkaa qofna waa ka Ilaahay ugu talagalay. Waxa idinku aad dadka ku leedihiin, idinkuna aad leedihiin sanduuqa inaad dadka u tilmaantaan. Sanduuqaa markaad u tilmaantaan, sanduuqaa wixii idinka soo baxa inaad ku wada qanacdaan, iyo sida oo kale qofka ku guulaysta kursiga inaad u hambalyaysaan si dalka iyo dadka iyo dunyadeennuba inoogu nabad gasho.
Waxay Soomaalida qaar yidhahdaan, waanu idinku tuugaynaa inaad nabadda qaadataan, inaad aqbashaan waxaa kimishku yidhaahdo.
Waxaan ummaddayada u sheegaynaa, halkan waxaa fadhiya qayb ka mid ah ganacsatadii waaweyneyd iyo culimadii dalka oo aan hadda isu imanne maalmahan oo dhan wada fadhiyey, dibna insha Allahu tacaala usii wada fadhiyi doono intay hawshaa iyo arrintaa aynu ku jirnay aynoo dhammaanayso. Waxay isugu yimaadeenna waxaa weeye lexejeclada dalka dhammaanteen inaga wada haysa iyo sidii aynu wanaag arrintaasi aynoogu dhici lahayd iyo wixii kolba inagu soo baxa sidii aynu ugu wada gurman lahayn amaba aynu isaga gufayn lahayn. Marka koowaad ducaan ku bilaabayaayo, waxaan leeyahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa towfiiqda inuu ina waafajiyo, arrintaa doorashadaynu ku jirnana Ilaahay inoo fudaydiyo, nabadgelyada aynu haysanno iyo khayrka iyo wanaagga aynu haysanana wax inoogu sii kordho mooye wax inaga nuqsaamiye Ilaahay inaanu inoo keenin. Qodobka ama labada qodob ee anugu aan ka hadlaya waxa weeye, mid weeyaane waa saadaasha wanaagsan. Nabigeenu sala Allahu alay wasalam kaana yuxibu alfa'l alxasan, saadaasha wanaagsan buu nebigu sala Allahu alay wasalam jeclaa, kelmadda wanaagsan buu jeclaa. Waxaan ummadda u soo jeedinayaa dhammaanteen inaynu saadaal wanaagsan aynu saadaashanno, oo aynu inay wanaag inoogu dhammaanayso, inay wadajir inoogu dhammaanayso, inuu khayr inooga dambaynayo, waa inaynu wada saadaalinaa. Saadaasha xumimo wanaagsana, waxbaa dhacaya iyo sidanay wax noqonayaan iyo waa la isqabsanayaa, inaynu taana qalbigeenna ka saarno, malo wanaagsan aynu malaysanno ayaan ummadda u soo jeedinaya.
Idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan intaa ku dari lahaa aan bulshada iyo muwaadiniinta iyo codbixiyayaashaba aan u sheegi lahayn inaan ku baraarugsanaano. Horta waxaan go'aan ka gaadhaynaa ma aha 30 sano, 50 sano soo socda. Waxaynu go'aan codkaa kaga gaadhaynaa waa 5ta sane soo socda ciddii mas'uulkaa noqon lahayd, madaxweynaha dalka noqon lahayd. Marka haddii sidii aan rabnay ay u dhici weydo, qofkaa sidii rabo u dhici weydaa inuu cadhadiisa liqo oo shantaa sano sabro iyaa ka muhiimsan inuu dalkii dhibaato fara badan oo laga soo kaban ay meesha timaado. Muhiimaddu waxa weeyaan halkaa maalin inuu nabad inagu dhaafo, wax khayr qabana Ilaahay haw inooga soo saaro. Intaasaan runtii aada idinku boorinaynaa.
Waxaanu isugu nimi lexjeclo naga haysa dalka iyo dadka. Walaalayaal, waxaanu isla qaadanay afar qodob in aada loogu dhug yeesho. Afartaa qodob waxay yihiin: midna waa dadweynaha, midna waxaa weeye musharaxiinta, ta kalena waxaa weeye saxaafadda iyo commissionka. Intaasunbaa hadalkaygu ku warwareegayaa. Calayhi salaatu wasalaam, ninba waxaa la yidhi xilligii rasuulka, culimadina way fadhidaaye, ayaa yidhi rasuulkiibuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, waxaasoo ducaada akhriyayso annagu ma akhriya, anigu Ilaahay naar baan ka magan galaa, jannana waan weydiistaa." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Waxaanu ku hadlayna intaas bay ku wareegayaan." Ragga halkan isugu yimi mid kastoo hadlaa afartaa qodoban buu ku dul wareegaya. Anigu waxaan la hadlayaa dadweynaha, ugu horeyn shacabka reer Somaliland ee codaynaya ee aanu ka midka nahay ayaan aada iyo aada ula hadlaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa timi xilligii intikhaabaadka iyo doorashooyinka. Dadkeennu dad fara badan maaha, waa dadka halka milyan la yidhi way codaynayaan, waa dad wada garanaya. Waxaa laga yaabaa qofka waayo araggee weyni marka qof loo sheego inuu aabihii garto ama ayeydii garto ama awowgii garto. Halkaa milyan adduunka hudheel bay ka wada qadaysaa, ay ka wada cashaysaa dadka intaa leegay. Walaalayaal,
Dadka intaa leeg baynu aan tirada badan ahayn ee saa isu wada garanaya, ee is wada dhalay, ee is wada ehelkaa. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa doorashadaas inay si fiican oo macaan ay noogu dhacdo.
Waxaan halkan kala hadlaynaa bulshadayada, ummaddayada, oo aanu leenahay doorashada berri inoo qabsoomi doonta. Waxaan idinka codsanaynaa si nabadgelyo leh in loo codeeyo, si walaaltinimo leh oo la isxaq dhowrayo in codku uu inoogu qabsoomo. Waxaanu halkan kala hadlaynaa oo aanu abiil uga diraynaa bulshada ay u badan yihiin dhallinyarada, oo dalka 70% in ku dhowi waa dhallinyaro 30 jir wax ka yar ah. Waxaanu leenahay dhallinyaro, waa sunanka nolosha dad tartamaya iyo xisbiyo iyo ururo doonaya inay soo baxaan, in qolo waliba ay soo bandhigto barnaamijyadeeda, qolo waliba qolada kale ay wax ka sheegto, laakiin waxay ku soo ururaysaa waxa weeyaan sanduuqa lagu ridayo codka, oo Soomaalidu waxay tiraa gari laba nin kama wada qosliso, oo ciddii Ilaahay ugu tala galay ururo uu u gudbi doono xisbi, musharaxna uu ku soo bixi doono madaxweyne. Mustaqbalkiinu wuxuu ku xidhan yahay: kow waa nabadgelyo, laba waa nabadgelyo, saddex waa nabadgelyo. Waxaa xaq laydinku leeyahay inaad codka bixisaan, laakiin xaq laydinkuma lahaa in dalkiinna la geliyo dab. Waxaanu idinkala dardaarmaynaa inaad ka fogaataan wax wal oo keeni kala amni darro. Waxaanu bulshada ka codsanaynaa in nabadgelyo mar labaad iyo mar saddexaadba lagu codeeyo. Musharaxiinta waxaanu leenahay iyo ururada iyaguna doonaya inay u soo baxaan inay noqdaan xisbiyo, walaalayaal, dadka waxaa ku lahaydeen inay xodxodataan oo barnaamijkiina u soo bandhigtaan, tiina waa samayseen. Waxaan idinka codsanaynaa natiijada inaa aqbashaan. Waxaa xeerbeegta ah oo maanta maxkamad inoo ah oo natiijada ku dhawaaqaya waa commissionkeenna. Commissionka howl wanaagsan buu qabtay, waana dhaarteen, wixii dardaarana way qabaan. Waxaanu ka rajaynaynaa iyadana natiijada ay soo saarayaan inay noqoto natiijo sax ah oo aan cidna dulmiyeynin oo garsoor xaqa ay sameeyeen. Waxaanu leenahay oonu idinka codsanaynaa oonu idinka baryaynaa inaad natiijadaasi aqbashaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, bahda saxaafaddu waa bahda ugu faraha badan leh ee dhallinyarada aan sheegayo ay ka shaqayso. Mihnadiinnu waa suuragal oo waa qayb ka mid ah in odoros la sameeya, laakiin markan oo kale meel xasaasiya bay maraysaa. Natiijada waxa iska leh waa commissionka. Intaa ka horeysa waxaan idinka codsanaynaa ummaddiinna iyo dadkiinna inaa u tudhaan oo wax kutiri kuteena iyo malcawaala aydan sii daynin. Waxaa idiin furan markay natiijadu soo baxdo inaa abla ablaysaan, in aa qaadaa dhigtaan, inaa sharixi kartaan codadka iyo sida loo kala badsaday. Xaq baa taa u leedihi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu natiijo wanaagsan inoo soo baxdo oo si xor iyo xalaalah ay u dhacdo, ummadda Soomaaliyeedna u noqota ku dayasho lagu daydo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa nabadgelyo inay noogu dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.